Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey aqoon isweydaarsi muddo 4 maalmood uga socday golaha wakiilada ee Hirshabeelle, kaasi oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 50 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Aqoon isweydaarsigan ayaa looga hadlayay howlaha baarlamaanka iyo guddiyada ee golaha baarlamaanka ee maamulka Hirshabeelle, waxaana taabagelinayay hay-adda WFP, iyadoo markaasi ay kasoo qayb galeen xildhibaanada Hirshabeelle. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle oo markaasi ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen aqoon isweydaarsigan muddada 4ta maalmooda u socday.
Barbaarinta iyo aqoonta, maxaan ku idhahdaay, halkan aan ku qaadanay labada maalmood waa mid waxyaabihii aan soo baranay aada inay uga sarreyso aada moodo. Waa mid xul ah, waa mid aan u baahannahay marar badan in aada noo codsato, sida macallimiinta hadda daruustana siisay wayna cajab geliyeen. Intii anigu aan waxbaranayay heerar kala duwan aan soo maray, ilaa iyo xilligaygii hore ilaa xilliyo dhow, weli ima soo hor istaagin. Macallimiinta halkaan daruusta nagu siiyey aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Kolley guddoonkii noo codsaday iyo, maxaan ku yidhahdaa, ballanqaadyadii shalay wax ka mid ana inaan helnay oo abaalmarin ah way muuqataa. Mudane guddoomiye, halkan waxaa noola ku siinayay cashirada ah markii la isqabto u noqoshada meesha loo noqonayo, sida diinta Islaamka gaarsiin ummaddii annaga aan maaragtay meeshaan aan u imaanay oo maaragtay aan soo doortay, maaragtay waxyaabihii qaabkii wax loo gaarsiin lahaa iyo qaabkii maaragtay iyaga iyo guddoonka wax loogu kala gudbin lahaa.
Cashiradii ku saabsanaa habdhaqanka iyo shuruucda baarlamaanka uu ku shaqeeyo. Tanina waxay qayb ka ahayd tababarada la siiyo inta badan baarlamaanada ee ka jira gudaha dalka. Waxaan is leeyahay, sida aan qabo, waxyaabo muhiim ah oo gundhig u ah sharciyada laga rabo mudanayaasha baarlamaanka, qaabkay u shaqaynayaan, languageska ama luqadaha la rabo inay isticmaalaan markay fadhiyada joogaan, shuruucda iyo la xisaabtanka xukuumadda, dhismaha guddiyada iyo qaabkay u shaqaynayaan, waxay aada muhiim u ahaayeen waxyaabihii halkan aanu ka baranay labadii cisho ee lasoo dhaafay. Inta soo qaban qaabisa uu guddoomiyaha ugu horeeyo ee lahaa qabashada kulankan, oo awal hore isagu noo soo jeediyey in kulamo noocan oo kale ah ama tababaro noocan oo kale ah baarlamaanka la siinayo si kor loogu qaado xirfadooda aqooneed ee habdhaqanka baarlamaanka, oo uu ku mahadsan yahay. UNDP na waxaan leeyahay way mahadsan tahay oo noo qabatay kulankan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ee Hirshabeelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, waxaana uu sheegay in markaasi tababarkan uu ahaa mid muhiim ah oo ay u baahnaayeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaana uu sheegay in xildhibaanada looga baahan yahay waxyaabihii ay faa'iideen in ay dhaqangeliyaan.
Aqoon in idinku filan waa qaadateen, horena waa ula heedeen. Waxaa jirto job descriptionka qofka markuu shaqada soo galo oo shaqada uu ku cusub yahay, waa in loo sheegaa waddooyinka iyo waxyaabaha uu qabanayo. Ma aha qofka inuu ka dharagsan yahay oo aqoon hore u lahaa, oo wuxuu u baahan yahay shaqada cusub oo uu soo galay inuu ka helo introduction, inuu ka helo waxyaabaha marka xumaan uu keeni karo, wanaagga uu keeni karana loo sheego way ku habboon tahay. Marka waxaan is leeyahay annagoo bilaaw ah, haddii noogula bilaabay kan sida aan akhriyeyne nala siiyey casharadaa oo idil, insha Allah waxaan is leeyahay wax badan oo furihii bilowga koowaad inuu hagaagay baan is leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda UNDP oo isku soo dabariday barnaamijkan tababarka ah iyo macallimiintii sharafta lahaa ee halkan ka bixinaya casharada. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka geysatay tallaabo in uu noo qabsoomo barnaamijkan aad u qurux badnaa ee inductionka ahaa.
Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.